Komishanka Xuquuqul Insaanka Aadamaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray warbixin 6 biloodle ah oo ay kaga hadlayaan xuquuqda aadamaha ee dalka. Warbixinaha ay soo saareen ayaa ka koobnaa qaybo kala duwan, iyagoo kaga hadlayay barashada wacyigelinta xuquuqda aadamaha, kulanada isku xidhka daneeyayaasha xuquuqda aadamaha, bandhigyada cabashooyinka iyo marin u helidda cadaaladda, ilaalinta xabsiyada, ka warhaynta xuquuqda dumarka iyo sidoo kale dadka nugul, tacadiyada ka dhanka haweenka iyo sidoo kale caburinta saxaafadda. Waxa uu sidoo kale xuquuqul insaanka qaranku 6 biloodlahan warbixintooda uu ku soo qaatay dhacdadii ka dhacday Agabar, taasoo ay laba qof ku dhinteen. Waxa uu sidoo kale ay ka soo qaateen waxyaalo fara badan oo ka mid ah xuquuqda aadamaha, taasoo ku tusinaysa halka ay ka taagan yihiin xuquuqda aadamaha. Waxa uu Komishanka Xuquuqul Insaanka qaranku si weyn uga shaqeeyey dhinaca xuquuqda aadamaha. Haddaba xuquuqul insaanka qaranka ayaa warbixintaasi 6 biloodlaha waxay ku soo qaateen xuquuqda madaniga iyo siyaasadda, caburinta saxaafadda. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qodobka 32aad, waxa uu si cad u damaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda iyo xaqa muwaadinku u leeyihiin in ay si xor ah u helaan, u faafiyaan una gudbiyaan macluumaad. Sidoo kale qawaaniinta caalamiga ee xuquuqda aadamaha sida qaraarka caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale siyaasadda ICCPR waxay hoosta ka xariiqayaan muhiimadda xorriyadda hadalka iyo warbaahinta madaxa bannaan ay leedahay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Somaliland waxay qaaday baa lagu yidhi warbixinta tallaabooyin lagu horumarinayo saxaafadda Somaliland, haddana se weli waxaa jira caqabado bay yidhaahdeen ay la kulmaan saxafiyiintu, sida ay xaqiijiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waa xukuumadda talada haatan dalka haysa ay xidhay 15 wariye Somaliland ka howlgala si aan waafaqsanayn nidaamka sharciga, sida ku cad bay yidhaahdeen shaxda hoose, taasoo si weyn u dhaawacaysa madax bannaanida warbaahinta iyo sidoo kale xuquuqda muwaadiniinta. Arrintani waxay ka hor imanaysaa ayaa lagu yidhi warbixinta dastuurka iyo waajibaadka hay-adaha dowladda ee ilaalinta xorriyadda saxaafadda, taasoo saameyn taban ku leh horumarka dimuqraadiyadda iyo hufnaanta maamulka dalka, taasoo ay Somaliland ku caanamashay. Jaatuskaasi ayaa xuquuqul insaanku waxay ku muujiyeen saxafiyiintaasi la xidhxidhay iyo sidoo kale sharci darrada iyo nidaamka loo maray oo aan waafaqsanayn habka sharciga, sida ay sheegeen komishanka xuquuqul insaanku. Komishanka xuquuqul insaanka ee soo bandhigay wariyaashaasi 15-ka ka kooban ay xukuumaddu xidhay ayaa waxay sheegeen in intooda badan lagu xidhay si aan waafaqsanayn hanaanka sharciga loo maro xadhigga muwaadiniinta, gaar ahaan kuwa warbaahinta ka tirsan, iyadoo aan wariyaasha la horgeyn maxkamad marka laga reebo laba wariye oo kale ah Siciid Muuse Faarax Qurbaawi iyo sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Xadhiggaasi waxa uu ahaa bay yidhaahdeen mid aan lagu salayn amar maxkamadeed, islamarkaana aan loo marin raacii sharciga ee ay dhigayeen shuruucda dalku ugu horeeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishanka xuquuqul insaanka ayaa warbixintooda iyagoo sii wada waxay yidhaahdeen dhanka kale faallaanta haysata suxufiyiinta xagga shuruucda iyo sidoo kale habraaca helidda xog sugan ayaa ah caqabad jirta, sidoo kalena tixgelin la'aan ka timaada dhanka mas-uuliyiinta dowladda, taasoo inta badan keenta isku dhacyada hay-adaha sharci fulinta iyo sidoo kale suxufiyiinta ayaa ah bay yidhahdeen caqabado kale. Haddaba xadhigga sharci darrada ah ee lagula kaco saxafiyiinta waxay si cad u wiiqaysaa xuquuqda xorriyadda saxaafadda iyo xaqa muwaadinku u leeyahay inay ra'yigooda cabbiraan si xor ah, iyadoo laga hor imanayo qodobka 32aad ee xorriyadda banaanbaxa, ra'yi dhiibashada saxaafadda iyo sidoo kale warbaahinta kale ee dastuurka. Komishinku waxa ay kale ay soo jeedinayeen in suxufiyiintu ka fogaadaan arrimaha dhaawaca amniga iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale komishinku wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in saxaafaddu u gudato waajibaadkeeda si xirfad leh, mas-uuliyad ku dheehan tahay, iyadoo aan ku xadgudbin shuruucda dalka, xuquuqda muwaadinka kale sida karaamada, sumcadda iyo sidoo kale nolosha gaarka ee qofku uu leeyahay. Ugu dambeyntii, komishanka xuquuqul insaanka aadamaha qaranka Somaliland waxa uu si adag u dhaleecaynayaa xadhigga sharci darrada ah ee aan sharciga waafaqsanayn ee lagula kacay wariyaasha muddadii 6da bilood ee lasoo dhaafay. Tallaabooyinka waxay meelkadhac ku yihiin bay yidhaahdeen mabaadi'da asaasiga ee dastuurka iyo qiyamka guud ee xuquuqda aadamaha, gaar ahaan xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida saxaafadda. Komishanka xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale warbixintooda waxa ay kaga hadleen mudaharaadkii dhowaan Burco ka dhacay ee dhacdadii Agabar ee labada nin ku dhinteen. Waxay yidhaahdeen magaalada Burco iyo degmada Agabar waxaa dhowaan ka dhacay qallaase sababay khasaare naf iyo maalba ah. Sidoo kale waxaa la diiwaangeliyey xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadamaha magaalada Burco. Mudaharaadkii ka dhacay 15-kii Mey 2025-kii ee ay dhigayeen dadweyne u mudaharaadayay.
Maxaabiista iyo sidoo kale saraakiisha ku xidhan magaalada Laascaanood ayaa sababay dhimashada laba qof iyo dhaawaca 33 kale, iyadoo la burburiyey bay yidhahdeen qaar ka mida gaadiidka dowladda, qaar kalena la gubay. Sidoo kalena dadweynaha gadoodsanaa ayaa gudaha u galay qaar ka mid a xafiisyada dowladda ee magaalada Burco, iyadoo la qaatay qaar ka mid a agabkii yaalay intii ay rabshaduhu socdeen. Warbixinta ayaa waxaa lagu sii yidhi: waxaa la xidhay dad badan oo qayb ka ahaa mudaharaadka, balse si deg deg ah ayaa dib loogu sii daayey si loo dejiyo xaaladda. Sida ay warbaahintu baahisay, waxaa jiray muuqaallo laga duubay ciidamada booliska oo si xun ula dhaqmaya muwaadiniin ay qabqabteen, taasoo muujinaysa xadgudubyada ka dhanka ah qawaaniinta xuquuqda aadamaha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinta ayaa waxaa lagu yidhi: dhanka kale, shaqaaqadii ka dhacday degmada Agabar 2dii Julaay 2025kii ayaa iyadana laysaga hor yimaadeen ciidamada booliska iyo bulshada deegaanka Agabar. Waxay sababtay taasina bay yidhaahdeen dhimashada laba qof iyo hal qof oo dhaawac ah oo dhammaantood ah shacab. Inkastoo khasaare hantiyeed aan la sheegin, haddana qalabkii goobta yaalla ayaa si nabad ah loogu qaaday Gabiiley si looga hortaga bay yidhahdeen xasilooni darro loona badbaadiyo hantidaasi. Sidoo kale waxaa odayaasha deegaanka la geeyey degmada Daarasalaam si ay uga qayb qaataan wadaxaajoodka labada dhinac. Komishanka xuquuqul insaanku waxauu yidhi haddaba komishanku wuxuu soo jeedinayaa in ciidamada ammaanka lagu tababaro ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo shuruucda dalka inta badan, sidoo kale lagu tababaro habka lagula tacaalo mudaharaadyada iyo sidoo kale xaaladaha adag, iyadoo aan la jebin qawaaniinta dalka iyo kuwa caalamiga ah. Sidoo kale waa in dowladdu ku wacyigelisaa bulshada sida ay si nabdoon, mas'uuliyad ku dheehan tahay oo waafaqsan shuruucda dalka ugu cabiri lahaayeen aragtidooda, iyagoo ilaalinaya hantida guud iyo tan gaarka, islamarkaana ka fogaanaya fal kasta oo keeni kara xadgudub sharci ama dhibaatooyin kale khalkhal gelinaya amniga. Dhanka kale, komishanka xuquuqul insaanku wuxuu ugu baaqayaa dowladdu inay mashaariicda horumarineed ee dalka lagu saleeyo la tashiga bulshada, ilaalinta deegaanka iyo dhowrista xuquuqda dadka deegaanka si looga hortago ama looga baaqdo dhibaato. Komishanka xuquuqul insaanka qaranka ayaa sidoo kale waxay ka hadleen dib u eegista xeerka warbaahinta Somaliland ee xeer lambar 27 2024 iyo weliba saameynta iyo ansixinta mashruuca sharci ee cusub ee la bilaabay sanadkii 2018, kaasoo loogu yeedho xeerka saxaafadda Somaliland. Waxa uu soo maray bay yidhaahdeen marxalado kala duwan si haddaba looga jawaabo baahida in la helo xeer koobsanaya dhammaan saxaafadda Somaliland, islamarkaana ku dhisan mabaadii ilaalinta xuquuqda aadamiga. Si loogu dhaqo saxaafadda ayaa waxaa la abuuray guddi farsamo oo ka kooban daneeyaasha xuquuqda saxaafadda, kuwaasoo ka kooban hay'adaha ay ka mid yihiin Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ururka Saxafiyiinta Somaliland Solja, Xarunta Xuquuqda Aadamaha ee madaxa bannaan, ururada saxaafadda ee haweenka ee Wija iyo sidoo kale FIMA iyo sidoo kale weliba sharci yaqaano. Haddaba guddigan farsamo waxay door muhiima ka ciyaarayaan dib eegista naaqishaada iyo sidoo kale kala talo bixinta xeerka saxaafadda ee muhiimka. Intii ay socotay saameynta mashruucan sharci ee cusub, guddida farsamo waxay yeelatay ilaa iyo 23 shir oo laga arisanayey sidii xeerkan lagu dhaqangelin lahaa, loo dhaqangelin lahaa, loona hubin lahaa inuu xeerkan yahay mid ilaalinaya xuquuqda dhinacyada uu xeerkani khuseeyo. Mashruucan sharci ee saxaafadda Somaliland 2018 waxay golaha wasiirada Somaliland ansixiyeen kana soo gudbay bishii Diseembar 2024, iyagoo xilligaas usoo gudbiyey golaha wakiilada uu hadda mashruucaasi sharci horyaallo. Komishanka xuquuqul insaanka qaranka ayaa warbixintoodaasi 6 biloodlaha waxay kaga hadleen caafimaadka guud ee saldhigyada. Guud ahaan adeegyada caafimaad saldhigyada booliska ayaa ah kuwo kala duwan. Saldhigyada badankoodu ma laha bay yidhaahdeen adeegyo caafimaad oo ay kula tacaalaan maxaabiista ay la soo deristo xaaladda caafimaad darro. Waxaa sidoo kale ay soo jeedeen tala jeedin taasoo ku saabsan caqabadaha saldhigyada booliska. Tala soo jeedintaas ayaa waxaa ka mid ah waa in dowladdu si gaara u eegto baahiyaha qalabka xafiisyada saldhigyada si saldhigyadu ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si hufan. Waa in ciidamada boolisku ay helaan tababar joogto ah oo la xidhiidha sharciga iyo xuquuqda aadamaha. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, taliska ciidanka booliska iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta waa inay iska kaashadaan helidda adeegyada caafimaad ee saldhigyada booliska.
Iftiinka hawo-helidda saldhigyada ayaa si dheer ay ugu dheeraadeen kuna soo qaatay warbixintooda 6 biloodlaha Komishanka Xuquuqul Insaanka, iyagoo sheegay in xaaladda iftiinka iyo helidda hawada ee qolalka maxaabiista saldhigyada kala duwan ee boolisku ay guud ahaan kala duwan yihiin, inkastoo bay yidhaahdeen ay maxaabiista saldhigyada boolisku ku jirta ay badankoodu hawada iyo iftiinka maalintii ka helaan faamaleedhada qolalka ku yaala iyo albaabada oo qayb sare laga dhigay garaid. Haddana waxaa saldhigyada qaar ka jira, bay yidhaahdeen, baahiyo muuqda oo dhanka helidda hawada ah. Sidoo kale Komishanka Xuquuqul Insaanku waxay warbixintooda 6 biloodlaha kaga hadleen kormeer ay ku sameeyeen xabsiyada, saldhigyada booliska, xarumaha dhimirka dowladda iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay ee lagu xanaanay dadka dhimirka wax ka qaba. Warbixinta ayaa waxaa lagu yidhi sida uu dhigayo xeerka komishanka, xeer lambar 39/2010, komishanku waxa uu mas-uul ka yahay kormeeridda goobaha lagu xidho dadka sida xabsiyada, saldhigyada iyo meelaha kale ee dadka lagu hayo. Ujeeddada kormeerkan ayaa ah in la ogaado xaaladda nololeed maxaabiista, heerka caafimaad, nadaafad iyo sidoo kale xuquuqda aadamaha ee la xidhiidha xabsiyada. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa warbixintoodaasi 6 biloodlaha waxay kaga hadleen xaaladda barakacayaasha iyo qaxoontiga, iyagoo sheegay in xaaladda guud ee barakacayaasha Somaliland ay maalinba maalinta kasii dambeysa sii kordhayso, iyadoo ay ugu wacan tahay, bay yidhaahdeen, abaaraha daba dheeraaday ee deegaanada Somaliland kusoo noqnoqday, sababayna in dadkaasi gabaad u doontaan magaalooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka u dhow, badankooduna aanay ku helin daryeel joogto ah. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo ka duulaya ilaalinta xuquuqda aadamaha dalka ay mas-uulka ka yihiin ayaa waxay warbixintooda kaga hadleen caqabadaha haysta dadka naafada ah, waxayna sheegeen dadka naafada ee Somaliland ay wajahaan xaalado guud oo isku mid ah gobol ilaa degmo, taasoo ay qayb ka tahay, bay yidhaahdeen, fahandarada ka haysata bulshada dadka naafada ahi inay la mid yihiin iyaga keliya laxaadkoodii badhmaqan yahay. Caqabadahaasi waxaa ka mid ah, bay yidhaahdeen, takoorka bulshada laxaad kala ee degmooyinka iyo gobolada dalka, dhismayaasha goobaha ganacsi ee degmooyinka iyo gobolada qaarkood oo ku habboonayn dadkaasi, shaqo la'aanta inta badan dadka laxaad kala ee degmooyinka ama tuulooyinka, waxbarashada dadka laxaad kala ee deegaanada ama degmooyinku inta badan waxba ma bartaan. Taasi waxay sii kordhisay culayska haysta kuwooda waxbartayna waxaa caqabad ku ah fahamka bulshadu ka qabto oo ah in ay wax qabsan karaan. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa sidoo kale warbixintooda waxay kaga hadleen xaaladda guud ee carruurta shaqaysa, isagoo Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku uu kuurgalay xaaladda carruurta shaqaysa, iyagoo si qoto dheer u soo darsay xaalado badan oo ay ku jiraan carruurta. Sida aynu la wada soconno, bay yidhaahdeen, waxa aad suuqyada ku arkaysaa carruur aada u yaryar oo qabanaysa shaqooyin aada u adag, iyaga oo weliba ku qabanaya xaalado aada u adag. Sida oo kale shaqooyinka ay qabtaan carruurta yaryari kama helaan dhaqaale ku filan. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa sidoo kale warbixintooda waxay ku soo qaateen xuquuqda dumarka iyo sidoo kale dadka nugul. Haweenku waxay la kulmaan tacadiyo iyo takoor kala duwan oo dhibaato ku ah qofnimada iyo sidoo kale sharaftooda Somaliland bulshadeeda dhexdeeda. Dhowridda xuquuqda aadamuhu waa mid hooseysa, taas oo ay sababeen dhaqanka soo jireenka ah ee bulshadu aaminsan tahay, ayaa lagu yidhi warbixinta. Ayaa lagu yidhi shareecada Islaamku waxay haweenka siisay xuquuq dhammaystiran oo ay waajib ku tahay in la ilaaliyo. Tacadiyada guryaha ka dhaca. Waxay sheegeen Komishanka Xuquuqul Insaanku inay guryaha tacadiya ka dhacaan. Tacadiyadaasi ka dhex dhaca lamaanaha ayaa ah kuwa soo noqnoqday, kuwaasoo ah caqabadaha haysta xuquuqda haweenka, ha ahaata mid caafimaad, nafsiyan, dhaqaale iyo bulsheed. Dhibanayaasha tacadiga la kulma ayaa inta badan lagu booriyaa inay iska qarsadaan dhibaatada, iyadoo laga baqayo inay faquuq dheeraad ah kala kulmaan bulshada. 6dii bilood ee u horreeyey sanadkii 2025 January waxaa komishanka soo galay 69 cabasho, ayay yidhaahdeen, oo ka dhana tacadiyada guryaha ka dhaca, isagoo komishanku ka qaaday tallaabooyinkii ku habboonaa. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa warbixinahan 6 biloodlaha waxa uu soo saaraa sidii bulshadu ay ugu dhiiran lahayd dhinaca xuquuqda aadamaha, islamarkaana qof waliba uu waajibaadkiisa u gudan lahaa, iyadoo haddaba isagoo haddaba Komishanka Xuquuqul Insaanku ka mas-uula xuquuqda aadamaha ee dalka waxa uu kuurgalaa xaaladaha guud ee dalka si loo yareeyo tacadiyada, dhibaatooyinka, lana ilaaliyo xuquuqda aadamaha.